Koonfurta, boqorka Direed ee guud. Boqor, horta dee aad iyo aad baad umahadsantay. Bristol waxaad usoo hoyeysay magac. Annagu meel walba waanu kaa faanina, hadday Kenya noqoto iyo hadday Geeska Africa noqotaba, magac hore aanaynu u haysanba dee reer Bristolba, oo ah boqornimadaad soo kordhisay dirkuna wuu u baahnaa. Iyo dee anigu ishaydaan kusoo arkay 2015kii aada iskugu xidhay koonfurta oo ilaa iminkana iskugu xidhayay. Insha Allah doorka dambe waanu si fiican ayaynu kugu diyaar doonaa boqor.
Insha Allah
Ha, iminkana kusoo dhawow, dee waa magaaladaadii wey, soo dhawow baanu ku leenahay boqor, qacmo furan kusoo dhawow.
Magaaladiina runtii uu soo hooyey oo dee magac iyo dee muuqaalba leh. Halkana markuu dee boqorku joogo, dadkeena xaggaa jooga beelaha Direed si wanaagsan buu haddii bidmaayo beelaha Direed dee uu haddii bidmaayo arrinkoodu yahay. Marka waxaan leenahay walaale, kusoo dhawow Bristol, magaaladaadii kusoo dhawow, waana ku ducaynaynaa cuqaasha iyo odayaashaba. Oo haddii mid maayo marka labaad boqorku inagu soo noqdo ama intuu inala joogaba aynu galno. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Yuusuf oo aan abtigiina ahay ayaan soo dhaweynaya. Boqor, soo dhawow, magaaladaadii kusoo dhawow, dadkaagii kusoo dhawow, niyad furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaya. Run ahaantiina tani dee salaan bay haydee, qaabilaadaada wakti tan ka duwan baanu ka dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta yadayna waanu aad baan ugu faraxsanay maatinkaa aan noo timi ee aynu kulannay. Wakti dheerina way dee inoo dhexaysay ilaa waktigaad naga tagtay. Magaaladana dee boqorkeediina waad ahayd, deegaankeedana waad ahayd, meel kastood joogtana waanu ku faraxsanay oo kula soconay iyo hawlaha si aad u wadayba, hawl culusna waad qabatay. Insha Allahu kuwa dambe oo fara badanna waanu kuu rajeynayna in Ilaahay kuu sakhiro oo kuu fududeeyo. Marka aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa anigoo ka hadlaya magaca odayaasha magaalada Bristol ee dalka UK. Kusoo dhawow, aada iyo aadna waanu kuu soo dhaweyneynaa, waanad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa halkan isugu waa soo dhaweyn, qaabilaad, qada sharaf, intuba way inoo suurto gashay. Marka koowaad, sidaa dhammaantiin uga wada dhawaajiseen intiina iga horreysay, waa soo dhaweynaya salaan sharaf aynu ula nimid, maxaan ku idhahdaa, boqorka Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf. Sidaa sheegteen dee waana inankeenii, waana odaygeenii, waana boqorkii beesha Direed oo dhan meel kasta ay joogaanba. Intan iyo inka badanba xaq buu inoogu leeyahay inaynu u nimaadno, soo booqano, soo salaamno. Isagaaba maanta inoo yimide, dee haddii aynu ka hor nimid oo aynu caawa halkan intan kula fadhino, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin runtiina. Intaa iyo in ka badanba waa laynaga sugayey. Odayaasha iga horreeyeysay iga dhawaajiyeenna waa isku noqonaynaa. Xaflad tan ka ballaaran buu xaq u leeyahay, waa ka shaqayn doonaa. Bristol odayaasheeda oo ku halkan caawa ku dhan, sharaf badan bay sharaf bay u tahay inta kasoo qayb gashay caawa. Runtii si gaara waxaan halkan uga hambalyeynaya, uga ammaanayaa Axmed Naasir iyo ragga odayaasha ahaa iyo intii la socotayba ee sida gaarkaas u xil saaray, iyo suldaanka, Suldaan Siciid, oo isaguna kaalin lixaadle ka qaatay taniga intuu joogay, inoogana warramay halkan, maxaan ku dhahaa, kulamadii ay yeesheen hore ee uu dee Muqdisho ugu tegey. Runtiina update badan na siiyey. Kolkaa hadal ku dheeraan maayo, waa iska waqti dee kooban. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaa odayaasha iga horreeyey ay u yidhaahdeen, ay u sheegeen, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, waa magaaladaadii. Waxa weeyaan waa ku sugaynay. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ballanqaadka dambe iyo kulamada dambe aynu magaranaysaa aynu u ballansannahay. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wanaagga badan isku lahayn ee aan ka midka ahaa, ee mararka qaar intaanu muranno aanaan ku kala tegi jirin, kaftami jiray, isdacaayadayn jiray. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhex fadhiisto dhammaantood salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka qowmiyadda Direed, kuwa maanta ila jooga Iyo kuwa iga maqanba, waxa aan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaaha Raxmaanka ah ee isugu keenay kulankan aad kulley anigu aan ugu boholyoobay ee aan u xasuusanayo saaxiibada. Qalbigaygii daxalaystay in badan buu iscadaynayaa maanta, waayo Aadan baan halkaa ka soo arkay iyo asxaabtayda kale faraha badan la abtigay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin idinka oo isku duuban reer Bristol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ammaan iyo sharaf iskale rasuulkeennii mudnaa ee diinteenna Islaamkayna soo gaadhsiiyey. Ammaanna waxaa ugu filan intii Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aankiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa, kolley kulankan wakti dheer baynu isla qaadan doonaa, saacad iyo laba iyo maalin. Arrimaha aan idiin wadaa kuma dhammaanaya. Waxaase maanta idiin guud marayaa laba saddex kelmadood. Horta marka hore, inaad qabyaaladii hoose iska ilowdaan, inaad habarhabartii ka tanaasushaan, inuu magaciinu ahaado magaca Direed, taas ayaynu wax ku noqon karayna. Waxaan soo arkay meelo badan oo cadowgiinu uu idinka idinku maqan yahay. Cadowgiinu ma seexda maalin, habeenkii iyo maalintii buu soo jeedaa, idinku habeenkii baa seexataa. Waxaa kaga badbaadi kartaa, idiin magacaabi maayo, waxaa la yidhi ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa weyna waxba looma sheego, waa yeel korkiisa waa wada indhana way tiraahdaa Soomaalida, waa garan kartaa. Ma seexdaan, had iyo jeer waxay ku foogan yihiin halkii ay idinka hagardaamayn lahaayeen. Haddii aad mid noqon weydaan, ma gaadhi doontaan hadafkiina, waxbana ahaan maysaa. Maanta Geeska Afrika waxaa ka socda isbeddel. Isbeddelkaa haddii aydaan u hagar bixin, treenka waa ka dhacaysaa. Sideebaa uga hagarbaxaysaan? Waxaa uga hagarbaxaysaan idinka oo heegan noqda, oo rag iyo dumar isku xidhma, oo mid noqda, oo kala dambayn iyo wanaag samaysta. Halkan maanta maadaama dadka ugu badan ee ila fadhiya ay yihiin reer Somaliland, waa joogaan kulley rag kale, laakiin fariintaydan ugu dambaysaa waxay ku socotaa reer Somaliland. Somaliland maanta mucaarad ma baahna. Waxay u baahan yihiin maanta isgarabtaag, wada shaqayn iyo mucaarid. Markaan leeyahay de wixii khalada inaan la isku qabsanin, mucaarid ma aha oo aan dee la isu sheegin, waa si wanaaga oo hoose oo tartiiba in loo dhamaysto. Waxaa loo baahan yahay in heegan loo wada galo Somaliland siday wax u noqon lahaa. Waxaa loo baahan yahay ummad walba oo dunidan horumar ka gaadhay waxay ahaayeen qaar madax helay qiimo badan, iyaguna aqbalay madaxdooda iyo hoggaankooda. Markaa mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa, innagoo kulankeenu sii ballaaran doono, innagoo in badan sheekaysan doono, iyadoo wakhti badan aynu isu heli doono, iyada oo maanta aanay ahayn wixii warareen idiin siday inuu intaa ku kooban yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku xirnaan iyo inaad ilowdaan mindi nacaybka, reer nacaybka iyo cuqdadda iyo xumaanta. Waxaan idinku boorinayaa inaad si geesinimo leh oo gobannimo leh oo sharaf leh oo howlkarnimo leh aa u wada shaqaysaan, idinka oo Targetkiina uu yahay ubadkiina iyo ubadkooda inay sharaf iyo wanaag mujtamaca iyo dadka ay la nool yihiin ay ku yeeshaan. Haddii aad isku xidhnaan weydaan maanta, idinku sida aad tihiin ubadkiinuna kasii daraan doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii wanaagsan.